Ciidamada sirdoonka ee Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 17 qof oo basaasiin ah. Qoraal lagu baahiyey barta X oo hore loo odhan jiray Twitter ayay sirdoonka Somaliland sheegay in iyagoo adeegsanaya K9 units ay howlgallo qorshaysan ka fulisay xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu beegsaday shabakado basaasiin ajnebi ah. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay 17 qof, waana howlgalkii koowaad ee ay ka qayb qaadanayaan K9 unit. Waxay ahayd un dhowaan markii hay-adda sirdoonku ay sheegtay inay qabatay 10 nin oo looga shakisan yahay inay xidhiir la leeyihiin ururo argagixiso ah. Raggan ayaa asal ahaan ka soo jeeday dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco, balse waxa ay dhammaantood haysteen dhalashada dalka Morocco. Sirdoonka Somaliland ayaa bilaabay inay bulshada la wadaagaan shaqooyinka ay sida joogtada ah u qabtaan.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.